Lahaa Alliyo Nebi Rasuul, sidaabay caddaanku nii wasaan, hooyadiin was. Wax runta nii sheegaa weydeyn. Ama naag haddaad aragtiin wiil Soomaaliya oo naag caddaana guursaday, saabaa sacabka loogu tumayaa: "Dumaashi qaali, alla dumaashiday qurux badan, alla Soomaaligay baratay." Dalo hooyadiin was. Naagtii kula dhalatay a adiga siilkii hooyadaa ka dhalatay, naag Soomaali, dhiig Soomaali, taasi maad ka oran kari weyday? Alla sidigde nooga badi. Naagihii Soomaaliyeed waxay heer gaareen inay naasahooga inta bilaakeshani ka soo dhigaan ee wax ay zugtigana ay saa loo arko. Heerkaabay noo gaareen. Okay, taasi waxaa noogu darana, ma aragtay, raggeennii inayna farxumeeyaan. Taasi waxaa kasii daran raggeennii inay anaka meegna la qaatana nacaayaan. Hadday maanta inanteeda yar ee britoole naag Soomaalida dhashay ay tiraahdo, "Aniga Soomaaliyeed baa i dhashay, Brazilian baa i dhalay, ana jecel yahay Soomaaliya had noolaato," sacabka u tumaysiin. Ambasiiliin baa tihiin, furukiin baa tihiin. Maxaad naag Soomaalida saa ugu taageeri leedahay? Maxaa naag Soomaalida kula dhalatay oo hooyo Soomaaliyeed leh sideed, maxaa naagtaasi aad ixtiraam aad awoodi kari lahaada inaad soo qorto, "Walaal kheer, waa naag fiican baa tahay, guuleyso walaashay"? Maxaa saa naagta Soomaalida uga oran kari laadahay? Bilaa damiir baa tahay, farakh baa tahay. Waxa aad tahay magaca Soomaaliyeed aad sheegan karaysid ma jirto. Anaa wax nii sheegaya. Markaa waad arkaysin Soomaaliya waxay tahay. Markaa waad arkaynaa waxay Soomaaliya ay tahay. Marka dadow, naag caddaana naag Soomaaliya kama duwano. Naag Soomaaliya quwadda ay leedahay naag caddaana male. Taasi anigaa nii sheegaya, anigaa nii sheegaya. Naag Soomaaliyeed oo maanta xanuun soo martay oo soo oyday oo soo kacakuftay oo waxa ay soo martay uu qofnan malaha unan mari karay ayaad maanta caayisiin ood leedihiin naag caddaana waa dumaashiday. Xaggeeba dumaashi kaa tahay? Ii sheeg. Ayaa kuu qora waraaqada dumaashiinay kuu tahay? Ayaa kuu qora? Ii sheeg. Ayaa ku yidhi? Ii sheeg. Naagtaasi waa dumaashida. Naagtaasi waxay ku farxaysaan viewska yar aad qabatay, 100,000 ee like a loo soo saaray, inta yaree TikTokka maad aragtay ka faa'iidaysanayso. War dadkan caddaanka maskax bay ni yeesheen, hooyadii wase. Markaaba doonsiin inaad hadashiin dadka ugu liidata hadal bay doonayaan. No way, no way. Naagahaasi siil bay wada qabaan. Naagahaasi lama soo faraxumeyn. Naagahaasi aqal tariigley ku dhasheen. Naagahaasi dhibaato ma arkin. Naagahaasi dagaal ma arkin. Hadday dagaal arkeenana waa wax yar, waa dad saa isku jiijiidanaya oo booliiska intaa loo yeera saa loo kala bixiya, wax kale maaha. Inta dagaalka aragtana wayba ugu yar tahaybaba. Inta dagaalka aragtayna way yar tahay. Markaa naag caddaanta, naag caddaana intaad sacabka u tumaysid, aad gifti u diraysid, naag walaashaya Soomaaliya joogto u dir. Bariiskayga ku iibsata beritoole, bariiskayga beritoolaha ku iibsato ama ciyaalkayga qadaha u siiso. Taasiba ajarkaaga ayaa kaa qaadaysa. Laakiin naag caddaana oo Soomaali qabo ama wiil Soomaaliya oo naag caddaana guursaday ayna bullshit, bullshit, waryaa niya, bullshit. Ee naag Soomaali cabanaysa ay kuleedahay, anu markaan video soo saaro like lima saaray, anigoo Soomaaliya, anigoo shahaata, anigoo maanta dami le waxaan fucking.
Madaxiina maxaa ku dhex jira ninka ayaa tihiin? Isbarta bal qofkaa tihiin. Intaa i daawanaysa maanta, bal keligaa meel fariiso oo please, please, 30 mirir qaado, 30 mirir keligaa un qaado, telefoonka iska baktii, meel fariiso, keligaa meel uun fariiso, kana fikirnana dhibaatada ku haysata, dhibaatada walaashaa haysata oo wax samee. Laakiin adigoo wax sameynin oo TikTokka soo dhex galay oo kule anigaa kaa laandheersan, adiga bullshit baad iga laandheersan tahay. Waryaa naya, bullshit, you are not, you are, adigu waxba ma tihid. Buurni, bilaa quwad, bilaa caqli, siilkaagi ma arki karaysid, siilkaagi baa lagaa jaray. Intii naag ay ku habbooneed daba ma haysatid. Wiilkan ka hadlayaa ee waashe ee naagahana la tirtirsada, waxba ma tihid. Adigoo dhuuban oo ilkuu ku dhaadheer yihiin oo bilaa nasaba oo wejina lahayn ayaad naag walaashaaya ayaad caayaysaa. Naag walaasha oo kula dhalatay oo malaha siilkaagii oo malaha adigana qabiil aad isku tihiin ayaad caayaysaa maanta oo meeg la qaadanaysa ood kaleedaa dhaqanaya aamus. Khaniis, khaniis dhalay baa tahay hooyadii mus. Markaabaad cilmi ku sheegtin inuu khaniis yahay. Are you okay? Ismaqal muu jiraa? Markaabaad cilmi aad ku sheegaysin inuu khaniis yahay, ma waxbaa niga dhamay nik doofaar baa tihin. Markaaba maanta sheekaa jirtayna maanta tahay nashraatoole. Waxaan yidhi saqajaankan waxaan u yaqaanaa markuu qofku shakoolaha cuno markaa waligay, laakiin Soomaalida saqajaan ba isku sheeg sheegta. In adeeraya war cay ma garanaysiin. Sheekh Xasan ku soco, waan ku soconayaa. Farqa farqa dhalay Sheekh Xasan anaa caawa iyo beri toole ku soconaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ba iga tahay. Hal sigaraa cabeeso intaasoo dhan baan nii sheekeeyna hooyadiin was. Sheekh Xasan anaa maanta iyo beri toole iyo sahan dambiyo saakuunta ku soconay. Khaniisku khaniisku dhalay. Wallaahi kaasi waxaan doonayaa inuu arko inuu hal bombe oo sidaa Sheekh Xasan, sheekh waa la orta Xasan waan qorayaa xaggan sug. Xasan waan garanaysaa loo qoray, sheekh ma garanay wax galan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kaasi wax fiican uma hayo isaga, wax fiican uma hayo isaga. Waa khaniis, waa farakh, waa waxaan u rajaynayaa inaan naagtiisa wiil Soomaaliya intuu sidaa u qabto uu waso, uu faraxumeeyo, uuna isdiganana. Kaasi ajar baa, ajar baa helaya baba, wallaahi ajar baa helaya. Maalinta sheekadaa ay timaado waa maalinta ee beele ee lacag diraysa weeyaan. Wallaahi wabilaahi watallaahi, Sheekh Xasano, waxaan ku arkayay maanta adigoo labadaadi gacmood sidaa u taagay, adigoo bilaadhiiga oo intii bariiskiiyo baastadii dadkii aad ka wada qaadatay, dokteeradii oo dhan aad ka wada qaadatay, oo leh lacag dhiigga waa inaa lagu bixiyo. Damiirkee baad leedahay? Damiirkee iyo qabiilkee baad leedahay adigu? Bal noo sheeg. Xasan Sheekh hadduu imaqlayo, wallaahi u duuba oo Facebooka dhex geliya. Aniga bal ha idoodoono. Khaniis khaniis dhalay baad tahay Xasan Sheekho. Ciyaalkeennii baad kufsadkeennii baa ooyaya oo daqsida wejigu sidaa ugaga taala sidaa. Naagtu waa naag hooye ah oo malaha meeratay, laakiin daqsidu saa uma timaado. Ee daqsigu waxa u timaada qofku markuu bilaa vitamiin yahay ama xaggan dhaxanta ay ku taala, maad aragtay. Hooyadii iyo Xasanka sheekha la ortababa was. Ha? Abaar abaar baan ku yiri. Xasan Sheekho, waxaan kuu rajaynayaa inaa inantaada la kufsadaan kugu rajaynayaa, ama wiilkaaga dabada laga wasaan kuu rajaynayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Saad ciyaalkeenna aad maanta ee u gaajoonayaan, aad maanta hal hal boombi iyo hal baskolasaa loogu wada dhacay. Waxaan kuugu rajaynayaa, Xasan Sheekho, inaa ilmahaaga dabada laga dubeeyo, wiilkaaga oo naagtaadana intaa la waso shahwadda afka lagaga shubo oona lasoo taswiro, Telegramkana loo dhigaan rabnaa. War maad awoodi kari weyda, Xasan Sheekhow, hablahan yaryara Telegramka laga wada duubaya ciyaalkeenna ah? Maad awoodi weyday intaad waad xiri kari leedahay? Intaad xidhid maad awoodi kari weyday? Khaniis iyo khaniis ku dhalay, intaa maad awoodi kari weyday adigoo maanta isku sheegaya president Soomaaliya? Intaa maad noo awoodi kari weyday cawradaha hablaheenna aad noo asturi kari weyday? Intaa maad awoodi weyday? Hooyadaa was. Sigaarkiina aniga cabe naga tagaya. Intaasi maad awoodi kari weyday, Xasan Sheekhow? Aniguna ragow hal fariinaan dirayaa. Ragow, intaad hablaha caddaanka aad soo dhawaysanaysiin, hablihiina Soomaaliyeedee nila dhashay soo dhawaysta. Cudur baa ni wada hayo, cudurka ni wada hayana waa wada AIDS. Soomaaliya cudurka ay ku dhintaan gaajana maahine, waa AIDS weeyaan. AIDSka Jarmalka laguma yaqaane, Soomaaliya lagu yaqaanaa. Ha, AIDS Soomaaliya laguma yaqaano, Jarmalka laguma yaqaano. Jarmalkana waa la daweeyaa. Sanad iyo badh ayaa dokteerka sidaa maalin iyo maalin maalin u soconaysaa. Sanadkaa iyo barhkaa markuu kaa dhammaado, waxaa lagu leeyahay waad awoodi karaysaa naag kale inaad wasid. Laakiin Soomaaliya ma wasi kari sida naagta kale aad soo doodoonatidnana aiskiin bay qabanaysaa. Waa wada naagahan yaryare ee Telegramka nagu waashay. Xasan Sheekho, Ilaahay ka baqa, dad Ilaahay leedahay. Telegramka naga xira. Telegramka ciyaalkeenan cawradaha aan ka arkayna habeen iyo dharaar noo xir, naga xir. Ama siilalka hablaha maad ku raaxaystaa? Hooyadaa was. Siilalka hablaha yaryar maad ku raaxaysataa? Inkaari kugu dhacdaye. Waryaa, war haddaad siilalka hablaheena ku raaxaysatid waa caadi inaader, waa caadi. Ittaqullah, ininku waxaad tiraadin ittaqullah baad tiraadin. Bal Xasan Sheekh u tagoo ka dhaha ittaqullah, hooyadiin wase. Annakaa noola imanina waxa ittaqullah waxaa laga ortaa Dacsi Mukhtaar, sheekha yaree nagu waashay ee diinta Islaamka nagu waalay ee malaha ciyaalkeenaba isaga dhanbaba farxumaya. War wiilkaasi waxaan arkay mar isagoo oo ma garanaya waxaa la ortay. Sug, anaa nii keenaya. Kani waa fooxa lagu shidaa. Kani sidaa ayuu yidhi qofkii ka soo bixi waaya Qur-aanka kaasibaa afka iyo wejiga loo marinaya. Isaga maxaa looga oran waaye ittaqullaah? Ciyaalka yaree cabsida ku jirta ee sidaa u wada leh ee kule bismillaahi raxmaani raxiim. War dad niyadda diinta maahin, waa war dad lagu qasbayo diinta. Qofku hadduu foorasto diinta ma jeclo, laakiin qofka inankayga diinta u barta, inankayga markuu diinta barto sidaa bur dhabarkiisa u joogsadaa, sidaa qornaa bismillaah. Laakiin kuwaasi waaba laga cabsiyo, waxaa laga yidhi taasi baan ku marinaynaa wejiga iyo afka haa dad ka soo bixi weydo. Ciyaalkiina cabsidii daraaddeed, wallaahi bilahi xaar ka soo yaacaan mooyaane ee una ka duubayanana. Dacsi Mukhtaar, khaniis khaniis dhalay baa tahay adiguna. Ininku Sheekh Shantaal waa khaniiska ugu weyn weeyaane. Hablaha intuu maad aragtay fideyaasha ka soo duubo uuna ka hadlanana. War wiilkaasi, war Telegramkan ku aragnay Dacsi, maxaa la hortaa sheekh, maxaa la hortaa magaciisa? Naga dabageeya in adeeraya, naga dabageeya, naga dabageeya.
Waxaan soo qabanaya ma jirto maanta. Qof aan soo qabanaya ma jirto. Qof aniga doonaya inuu iga orto iskaraal waxba ha sheegay inaad ma soo qabanayo. Sheekh Shantaal, Sheekh Shantaal waa khaniiska ugu weyn weeyaan, iyo wiil Carabiya oo khaniisa oo makhnuuda oo Soomaali.